Wariyayaal ku xirnaa magaalada Hargeysa ayaa maanta dib waxa ay u heleen xuriyadoodii. Axmed Midnimo ayaa inooga soo diray Hargeysa.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta si rasmi ah xorriyadoodii ugu helay Cabdijibaar Maxamed Xuseen iyo Maxamed Cabdi Sheekh Ilig oo muddo 81 habeena ku xidhnaa xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Xorriyaddooda kabacdi waxay afaafka hore xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa kula hadleen warbaahinta, iyagoo ka warbixiyey muddadii ay xidhnaayeen, waxyaabihii ay jeelka ku soo arkeen.
Ugu horreyn waxaa mahadle subxaana wa tacaala Ilaahay oo muddo ka badan dhowr iyo 80 cisho oo aanu ku xidhnayn xabsiyada magaalada Hargeysa maanta noo suuro geliyey in dib xorriyaddeeda aan u hello. Wixii mahadnaqa waan dambaysan doonaa, laakiin maadaama wakhtiguna ay maanta yahay cadceed kulayl oo dadkuna ay aad u badan yihiin, wakhti dambena ay tahay, waan soo kokooban doonaa insha Allah. Wixii dambe dib ayaan iska iman doonaa. Muddadii annagu aanu xidhnayn, aniga walaalkay Maxamed Cabdi Ilig, marka laga soo bilaabo 13-kii bishii Abril oo sifaan sharci ahayn oo sifo caburina oo sifa ah ha shaqaysaninayo ummadda ha u adeeginaa oo aan u arkaynay na lagu xidhay, muddadaasi 80-ka cishaa iyo dhalaadka na lagu haystay, islamarkaasina xukunno baadili ama sharci darri ay noogu dhaceen. Haddana maanta annagaa soo baxnay, waa Ilaahay mahaddii, Ilaahay ayaa mahadle. Anigii Maxamed Cabdi Ilig waxaan doonaynay muddada sanadka iyo 4ta bilooda ee nalagu xukumay in aanu dhammaysanno, annagoo arkayna inay sharci darro tahay, annagoo u arkayna in xeerka nalagu xukumay uu yahay Somali Penal Code ama yahay xeer aan shaqayn oo yahay xeerka ciqaabta guud oo shacabka Somaliland aan qabnay inuu gef ku yahay in lagu xukumo, maadaama Somaliland muddo 30 sano ka badan ay gooni u taagan tahay, ay Somaliland gooni u jirto, in haddana xeerarkii dowladdii Soomaaliya ee kalitaliskii, xeerarkii lagu caburin jiray warbaahintii dadka shacabkaa, in maanta annana lagu xukumo, shacabkana lagu xukumo, waxaan u aragnaa gardarro iyo gef. Wixii dambe aanu tabanayno dib ayaan uga hadli doonnaa. Muddada aanu xidhnayn iyo muddada aanu xukunnayn intaba waxaan u mahad celinaynaa ugu horrayn saaxiibbadayadii warbaahinta oo aanan kala qaadayn. Guud ahaan saaxiibadadaas waxay muujiyeen in anigii Maxamed Cabdi Ilig aan ka soo jeedno qabiil gooniya oo ka awood badan dowladda oo ka awood badan cid kasta oo isbida inay tahay awood sheegata. Aniga Maxamed Cabdi Ilig ma cadhaysnin, ma nihin dad caloosha wax ugu haya. Cid kasta oona dhibaataysay iyo cid kasta oo xadhig sharci darraa iyo xukun sharci darraaba noo geysatay, cafis bay naga yihiin. Baasha warbaahintana laguma argoosto, waa xirfada warbaahintu, maaha bahal lagu argoosto, kuma argoosanayno. Laakiin dowladda waxaan leeyahay, anoon maanta wax badan odhanahayn, maadaama oo wakhtigu ay tahay wakhti adag oo cadceaddu kulushahay, haddana dowladda waxaan odhanayaa uun warbaahinta ku kalifina in ay ka leexato sidaa sharciyada uga leexanaysaan ayana sharciyada uga leexato. Haddii dowladdu ay kalitalisnimo muujiso oo warbaahinta xidhxidho, warbaahinta ma jirto waxu diidaya inay ku argoosto xirfaddeeda. Ma doonin inaan ku argoosanay ina cid aanu dhibaato u geysano muhiimaddeeda. Dalkayga aan adeeginaya, dadkayga dhibaatada ha laga daayo warbaahinta leeyahay. Aad baad mahadsantiin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aladi laa ilaaha illaa huwa araxmaan araxiim, khaaliqu samaawaati walardi wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baa keligii mahadleh, Ilaaha khaaliqa ah ee noo qoray inaannu xidhnaanno muddada intaa leeg, ee qadarkiisana aanu ku xidhnayn, qadarkiisana aanu ku soo baxnay ayaa horta mahad iskale. Noloshuna isbeddel iyo faham iyo waxay leedahay kolba weji. Inaan maanta xabsiga Hargeysa oo 700 oo qof ku xidhan yihiin aan ku xidhnaanno muddo 4 bilooda oo noqonaysa 13-kii Abril ilaa iyo 2dii Julaay oo aynu maanta joogno. Sharciga dowladda 20kii maalmoodba bil bay u dhigantaa. Waxaanu xidhnayn 80 iyo dhowr maalimood oo u dhiganta sharciga dowladda 4 bilood ayaannu xidhnayn. Rabadaantii bay ahayd. Waxaan ku faraxsannahay inaan barannay walaallo kale oo xabsiga ku jira oo dad fiicana oo noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo aasaasiyaadkooguba uu kala duwan yahay, waxay ku xidhan yihiinna kala duwan yihiin, oo maanta haddii bannaanka aanu joogi lahayn aanaan baran lahayn, laakiin maanta aan dareemi karayno xabsiga iyo culayskiisa iyo dhibaatadiisa iyo duruufta lagu qabo aan maanta ka hadli karno, annagoon shalay haddaan suxufiyiinhayn aan ka warrami karaynin. Jeelka weyne Hargeysa waxaan hormarayey weligay in badan, ilaa intan Somaliland ay jirtay baan hormarayey, aan garaadaystay. Laakiin alxamdulilah haddana inaan maanta soo arkay dadka ku jira nolosha ay ku jiraan iyo sida uu yahay jeelkaas.
Waan ka hadli doonaa waqti badan baan wax badan ka hadli doonaa insha Allah. Mahadnaqa ugu weyne anoo aan samaynaya maanta waxa weeyaan warbaahinta adkaysi badan, warbaahinta weliba wariyayaasha, khaasatan wariyayaasha kaalin mugle ka geystay inay culayskayaga iyo duruuftay aanu annagu ku jirnay ay nala tacaalaan oo yacni waxaan ka wadaa yacni wakhti adag oo karti, wanaag, jacayl, ixtiraam, qadarin intabana siiyey warfidyaanada Somaliland iyo dadka kale ee warfidyaanada ay hadlayba. Waxaan anu aaminsanahay inay yihiin ehelka dhabta ah, walaalada dhabta ah warfidyaanadu, suxufiyiintu hiilka maanu weligeyba waxaan odhan jiray markaan anigu aan warbaahinta ka shaqaynayay, wakhtiga aynu bixinno, nolosha aynu bixinno, dadaalka aynu bixinno, innagaa walaala ah. Anu walaalkay Maraykan buu iga yimid, halkan buu joogaa, intaasoo cishuu dadaalayey, wuu soo dhoofay. Waxaa laga yaabaa inaanu 6 bilood, 4 bilood, 5 bilood wada hadli jirin, laakiin weriyahaan wada noolnay oo noloshayda qayb ka ahaa, isagaan markaa walaalo ruma ahayn. Dadaalkii iyo kartidiina maanta dee waa kuwa halkaa ay ka muuqato, way tuseen. Waan arkay dad fiican oo dadaalay, karti u yeeshay inay xirfaddooda difaacaan. Warbaahintu inay xuquuqdooda difaacdo xaq bay u leeyihiin, inay xirfaddooda difaacaan ayay xaq u yeesheen. Waa dadaasheen, waan idin mahadnaqayaa. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa dadka adkaysiga badan sameeyey, ehelkayga, hooyaday, walaaladay, caruurtayda, xaaskayga, dhammaantoodba, iyo walaalada kale ee na soo booqanayey, ee noo hiilinayey, ee na ixtiraamayey, ee na jeclaa, ee na soo dhoweynayey, iyo askartii sida fiican noola dadaashay, nala shaqaysayba. Laakiin duruufo badan waxaan jecelay inaan si saxa uga wada hadalno, wakhti dheer qaadanno. Taariikh badan baan qornay, nolol badan baan qornay, faham badan baan qornay. Waxaan jecelnay insha Allah inaan ka hadli doonno wax badan oo wanaagsan insha Allah iyo duruufaha jira ee saxdaaba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan ku soo baxnay sida maaragtay Cabdibaar nanoo sheegay cafis madaxweyne. Madaxweynuhuna uu mahadsan yahay, inkastoon aaminsanayba dee inaan dulmi ku xidhnayn, laakiin uu mahadsan yahay. Dulmi baan ku xidhnay, dulmi baana nagu xukumay, xaqdaraan nagu xukumay.
Axmed Midnimo, RTN TV, Hargeysa.